Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Game Changer. Saaxiibayaal, filimkan asagan maalintiisa labaad hoose dhac 55% ilaa iyo 60% ayuu sameeyey filimkan. Maalintii hore soo ku bilowday iyo maanta qaabka uu lacagta uu soo xareeyay kaaf iyo kala dheeri waay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maalintiisa labaad, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Wuxuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, 32 crore ayuu soo xareeyay, 32.85 crore ayuu soo xareeyay. 16 crore oo share na filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Shirkadda T2B waxay leedahay marka 32% ayuu lacagtiisa soo xareeyey. Sidaa darteed marka weli wax badan ayaa u dhiman, 150 crore oo lacaga ayaa u dhiman filimkan inuu soo xareeyo, saaxiibayaal. Marka kor iyo hoosba filimkan inuu burburayo ayay ila tahay filimkan, saaxiibayaal, si ahaan markaa fiiriya. Weliba tusaale ahaan waxaan kasoo qaadanaynaa ismaamulka Teluguga oo keliya, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad 39 crore ayaa laga helay, maalintiisa labaadna 8.24 crore. Farqiga u dhexeeya muujeediin, wax isku dhow haba yaraatahay ma jirto, saaxiibayaal. Marka filimkan meeshuu ku socdo iyo meesha kaleba waa la kala ogaa doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Karnataka 3.6 crore ayuu kasoo xareeyey, Tamil Nadu 2.30 crore ayuu kasoo xareeyey, Kerala 20 lakh ayuu kasoo xareeyey, Indiya inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyey 8.15 crore. Sidoo kale overseaskana 10.6 crore ayuu kasoo xareeyey filimkaas, saaxiibayaal. Filimkan Ram Charan marka, saaxiibayaal, hogaamiyaha uu ka yahay Game Changer, annaga hadeertaa kulley waa daawanay, wax hadda oo nagala maqan yaha malaha, laakiin waxaa lagu qasban yahay lacagihiisa meeshay marayaan inaan ogaano waa lagu qasban yahay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan waa big movie, lacag fara badan ayuu xambaarsan yahay, ilaa iyo 222 crore ilaa 223 crore ku dhowaad lacag ah ayuu xambaarsan yahay oo dhankaas iyo distributionka lacagahooda lagu iibsada, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Game Changer ciwaan ku saabsan oo dhankaas baalkii Koonfur Hindiya ay ka hadleen ayaa jira, saaxiibayaal. Maalintii shalay ahayd waxaa jirtay shabakada lagu magacaabo Box Office India ayaa maqaal dheer waxay ka qortay filimka Game Changer qeybtiisa waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Waxayna tiri filimkan waxaa ku jira bacrimin iyo copyright booking iyo inorganic iyo waxyaabahaas ayaa ku jira ayay dhahday, saaxiibayaal. Filimkan waxay dhahday 8da crore oo soo xareeyay maalintiisa koowaad waqooyiga Hindiya inorganic ayaa ka buuxdo. Adigu waa la bacrimiyey, shaleemooyin ayaa loo xiriyey, dad ayaa lacag laga bixiyey, magac ahaan ayaa lagu gala filimka. Sidaa darteed marka ayada Box Office India waxay leedahay 4 crore waa la aqbali karaa maalintii koowaad waqooyiga Hindiya inuu kasoo xareeyo. Sidoo kale maalinta labaad ayadana sidoo kale waxay taagan tahaba 4 crore ilaa iyo 5 crore inuu soo xareeyo ayaan aqbali karaa ayay tiri. Marka shirkadaha Koonfur Hindiya waxay leeyihiin filimkan waxyaabaha box reer waqooyiga Hindiya ay ka sheegayaan miyaa sax ah, mase qolyaha soo saarayaasha filimka ayaa waxaan booking gareeyay oo shaleemooyinka u xiray dadka? Allahu aclam, lama yaqaano. Laakiin Koonfur Hindiya waxay leeyihiin annaga filimkeena Game Changer lacagta uu soo xareeyay waa sax. Koonfur Hindiya waxay leedahay 17 crore ayuu soo xareeyay labada maalmood waqooyiga Hindiya oo baalkii uu saarnaay, halka Box Office Hindiyana ay taagan tahay 13.65 crore ayuu kasoo xareeyay waqooyiga Hindiya. Marka Koonfur Hindiya waa ay diidan yihiin filimkooda Game Changer inuu 13 crore uu kasoo xareeyay. Waxay taagan yihiin maalintiisii koowaad 8.65 crore, maalintiisa labaadna 8.48 crore waan aqbali karnaa ay dhahdaa saas. Marka 17 crore ayuu filimkan oo filimkan uu kasoo xareeyay ayay dhahday waqooyiga Hindiya. Marka Koonfur Hindiya waa ay diidan yihiin filimkooda in copyright booking uu ku dhex jira, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, warbixin kale oo maqaal ah oo isla Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamiilka khuseyso ayaa hadda soo dhacda, saaxiibayaal. Warbixintan waxay leedahay afartan director ee waaweyn ee qaamuray, saaxiibayaal, waxay leeyihiin fanka Tamiilka waa ay kasii dhammaanaysaa nimanka directorada. Hadda waxaa kusoo biiray ayaa laleeyahay saddex nin ayay ahaayeen. Midka koowaad waa Hari oo sameeyey filmadii taxanaha baxay ee lagu magacaabay Singham Again ama Singham 1 ama Singham 2 ama Singham 3. Sidoo kale AR Murugadoss oo Ghajini iyo Sarkar iyo haddana sameynayo filimka lagu magacaabo Sikandar Salman Khan u sameynayo. Sidoo kale ninka lagu magacaabo SK Ravi Kumar oo asagana director hore aan inaba aan caadi ahayn ah, saaxiibayaal, oo weliba filmadooda classic ay ahaayeen. Filmadoodana waxaa kamid ahay Narasimha, waxaa kaloo kamid ahay Dasavatharam filimka lagu magacaabo iyo Muthu iyo kuwo kale oo blockbuster ahay ayaa kamid ahay. Sidaa darteed KS Ravi Kumar asagana daadka ayaa qaada. Marka waxaa laleeyahay hadda directorada Tamiilka ee qadka kasii baxayo waxaa kusoo darsamay directorka lagu magacaabo director Shankar Ayaa kusoo darsama ayaa laleeyahay. Marka AR Murugadoss muddo kadib wuxuu leeyahay ayaa leeyahay film blockbuster uu kusoo laabto. Hadeertaan wuxuu rabaa inuu hadda wuxuu sameyntiisa wadaa filimka Sikandar oo Salman Khan oo hogaamiyaha uu ka yahay. Kaasina wuxuu noqon doona Allahu aclam, lama yaqaano. Haarina waa ninkii sameeyey Singamyadii. Magaca Singam ninka Hindiya keenay waaba Haarigan, saaxiibayaal. Suuriya ayuu saddex film oo u sameeyey oo Singam ah. Sidoo kale filmo kalena oo blockbuster waa uu sameeyey, asagana hawada ayuu ka baxay. Ninka lagu magacaabo SK Ravi Kumar asagana filmo tiro badan ayuu sameeyey ninkan odagaa, saaxiibayaal. Filimkii ugu dambeeyey Muthu ayuu ahay oo blockbuster weyn ahay, laakiinse asagana qadka ayuu ka baxay. Marka director Shankar waxaa lagu waramaa tiimkan ayuu soo dhex galay, asagana hawada ayuu kasii bixi rabaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal, maadaama Game Changer fashiluu uu taagan yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii Aamir Khan ahay, saaxiibayaal, ayaa wuxuu bahalkii oo taageero weyn u fidiyey gabadha lagu magacaabo Khushi Kapoor oo ah gabadha la dhalatay Janhvi Kapoor. Gabadhan waxay filim la sameyneysaa hadeertaan oo 7da February la saari doonaa tiyaatarada waqooyiga Hindiya. Wiilka uu dhalay Aamir Khan, bahalkii Junaid Khan wiilka lagu magacaabo, ayay filim la sameyneysay. Maalin dhawey 10-ka bisha waxaa laga soo bandhigay goosgooska filimka, waxaana soo bandhigay Aamir Khan. Gabadhan aad ayuu u ammaanay, wuxuuna yiri gabadhan, wuxuu yiri waxay leedahay dareenkii iyo muuqaalkii iyo actornimadii aan ku aqaanay Sridevi ayay leedahay, ayuu yiri. Gabadhan hooyadeed, wuxuu yidhi, taageero weyn ayaan u ahay, anigoo yar ayaan taageeri jiray. Fanka markaan soo galo, wuxuu yidhi, waxaan ku rajo weynay, ayuu yidhi, in aan gabadhan mar Sridevi aan filim la sameeyo, laakiinse wuxuu yidhi waqtigii ayaa noo saamixi waayey, ajashiina way u timaada. Marka sidaa darteed Sridevi, wuxuu yidhi, iyo gabadha iyo gabadheeda isku mid ayay noqon doonaan, ayuu yidhi. Hadeertaa, wuxuu yidhi, gabadheeda kale Janhvi Kapoor waxay hadda magaalka ay u shida, saaxiibayaal, koonfur iyo waqooyiga Hindiya ayay si fiican u gilgishay. Sidaa darteed marka gabadhan Khushi waxaan leeyahay wadadii Sridevi iyo walaashaa Janhvi Kapoor ay raaceen inaad raacdo isku day kartidaada. Anigu waan arkay filimka Love Yaba ayaan ku arkay, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka gabadhan ayuu taageero weyn u fidiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa ka mid a, saaxiibayaal, waxaa jira, saaxiibayaal, warar la yaab leh oo hadda aan arkay oo ku saabsan ninka lagu magacaabayo Rana Daggubati iyo walaalkiis Venkatesh iyo mid kaloo asagana la dhashay, Suresh in la dhaha ayaan umaleynaa, saaxiibayaal. Kiis dacwaa ayaa laga soo gudbiyay labadan saaxiibayaal oo ku saabsan filimka Venkatesh arrimo quseeya, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, filimkaas meel ay filim guri guryo oo laga kireeyay oo keliya ayay filimka ku suubiyeen. Sidaa darteed waxaa la leeyahay gurigaas waxaa yaalay hanti gaarayso 20 crore ayaa yaalay. Alaabtii waa ay jijibiyeen, waayo meel film lagu suubinayo ma asxaan laga sugaa? Alaabtii waa jijibiyeen, alaabtii oo dhan iyo wax qaaliya oo guriga yaala iyo miraayadihii wuxuu dhan waa ay jijibiyeen. Wuxuu dhahaa marka ninkan oo lagu magacaabo Nanda Kumar oo guriga iskale, wuxuu yidhi tiimka Venkatesh oo hogaamiyaha uu ka yahay iyo walaalkiis iyo walaalkiis labaad dhammaanba, wuxuu yidhi, kiiska waxaan ka gudbiyey maxkamadda, maxkamadda sarena kiiskii waa ay aqbashay. Sidaa darteed waxaa la leeyahay 18-ka bisha markii la gaaro ayaa dacwadaas la furi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka dhawaanahan waxaa jiraba in bahalkii fanaaniin dadka caanka ah oo dhan la dadacweeyo. Waa aragnay Allu Arjun xaaladda ku dhacdo, waa aragnay ninka odaga ninka lagu Rana, ninka lagu magacaabo Nagarjuna xaaladda hadda kor ku dhacdo waan aragnay. Hadeertaana Venkatesh iyo Rana Daggubati iyo walaalkii Suresh meeshay geli lahayeen ayaa la iska rabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kiiska lagu magacaabo B oo maxkamadda ay u taagan tahay, qodobkaas lagu lahaa 452 iyo 458 ayaa lagu qaadi doonaa ayaa laleeyahay. Kiis burbur ah, guri aysan damaanadooda aysan haysan, fasax aysan u haysan ayay film ku samaysteen. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay milkiilihii guriga iskale hadduusan ka kareynin, ninkii guriga ka kareeyey iyo ayagaba kiiska dusha ayuu ka saaran yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Rana Daggubati iyo walaalihiisba kulley baxarkaas ayay dhexda ugu jiraan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleoo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal ayaa hadda wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Gully Boy inuu gacanta ku dhigo. Filimkaasna waxaa hore u sameeyeen ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, Siddharth Chaturvedi ayaa hore u sameeyeen. Zoya Akhtar ayaana filimkaas director ka ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu warabaa wadahadallo ayaa waxaa u socdaan gabadha lagu magacaabo Ananya Panday iyo wiilka lagu magacaabo Vicky Kaushal iyo tiimka Excel Entertainment, shirkadaas lagu magacaabo oo Farhan Akhtar iyo walaashii Zoya Akhtar ay iska leeyihiin Ayaa wadahadallo u socdaan. Filimkan 2019-ka ayaa la daawaday, wuxuuna ku saabsanay nin dhallinyara oo jecel inuu muusikada raabka uu garaaco, saaxiibayaal, ayuu ku socday. Sidaa darteed marka filimkaasna waqtigaas aad ayaa loo soo dhaweeyey. Haddana wadahadalladu waxay u socdaan ayaa laleeyahay qaybta labaad inay suubiyaan Vicky Kaushal iyo Ananya Panday. Marka Zoya Akhtar waxaa laleeyahay weji cusub iyo sheeko cusub ayay la imaan doontaa gabadhan hadda lagu magacaabo Zoya Akhtar, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabo Vishal ayaa dhowaanahan waxaa lagu waramaya, saaxiibayaal, inuu aada u xanuunsan yahay. Mar waxaa laleeyahay qandhaa haysay, mar kambalow ahaye, mar waxaas ahay ayaa lahayay. Sidaa darteed marka hadda maanta ninka odagaa jawaab kulul ayuu soo bixiyay. Wuxuu yidhi filimkayga Magadhaja Madaka Raja, filimka lagu magacaabo oo Sundar C director uu ka yahay, markaan xayeysiinta u sameynaya, wuxuu yidhi aad ayaan u qadhanay, gacmahayga waa ay jireynayeen, mikrofoonka ma hay karin. Laakiin maanta, wuxuu yidhi, ducadiina iyo taageerayaasha iyo garab taagan ayaa maanta ku caafimaaday. Waa aniga ujeediino, yidhi, mikrofoonka si caadiya ayaan u hayaa, jareymaayo 100%. Wuxuu yidhi waa caafimaad qabaa, shaqooyinka iiga yaalana haddeertaan ayaan ku dhaqaaqi doonaa ayuu leeyahay. Goordhona waxaa la tiyaatarada la saari doonaa filimkiisa Madaka Raja, film lagu magacaabo oo 12 sano ka hor la sameeyey ayaa 14-ka bisha January oo bisha gudaheeda tiyaatarada loo saari doonaa, saaxiibayaal. Kolley marka ninkan odaga hadda wuu iscadeeyey inuu caafimaad qabo, fankana dib ayaan ugu soo laaban doonaa ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale madaalaha Tamiilka asagana waa uu soo laabta, saaxiibayaal. Ninka aniga gacana u taagan, saaxiibayaal. Ninkan tartan maalin dhoweed oo baalkii oo isku diyaarinayo Dubay ka dhici rabay ayuu dhaawac yar kasoo gaaray, laakiin dhaawacii waxaas break ma uusan u qaban. Isla markii tartanka waa uu ka qayb galay. Sawiradaas aa ujeediin ayaana laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Isla markii waxaa laleeyahay tartanka kaalinta saddexaad ayuu kasoo galay, guushii lixaadda laheydna waa uu soo hayay. Gabadhaas hadda oo shuminayo oo dhunkanayana waa xaaskiisa, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay joogdheeraha dhankaas iyo Tamiilka waaba ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan ayaa laleeyahay Tamil Nadu, saaxiibayaal. Wax naf leh oo hadda dhaqdhaqaaqaya Tamil Nadu ma jira ayaa laleeyahay. Ninkan fan hadday tahay, sports hadday tahay, sportsyada noocyadooda kala duwan, meel walba lugta ayuu galaa. Ninkan hadda laba filana u diyaarsan, haddana tartamadii caalamiga ahayd oo shaqsi ahaaneedna waa uu kusoo guuleysanayaa, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay ninkan odagaa Tima Cadde waxbuu soo wadaa ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Aan kusii wadee bal ninkan waa taqaaniin, TV Ganesh ayaa lagu magacaabaa, saaxiib. Odagan shactaroolo waa inta badan Thalapathy Vijay iyo filimada Tamiilka ayuu kasoo muuqdaa. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, habeen dhoweyd ee feesto loo sameynayay, feestada Pongal, TV iyadoo soo taagan ayuu wuxuu caddeeyey tilmaamaha ah Thalapathy Vijay filimkiisa Thalapathy 69 inuu remake yahay iyo inuusan remake ahayn ayuu caddeeyey. Wuxuu yidhi Thalapathy Vijay waa aniga wiilkayguu yidhi, marna waa saaxiibkay ayuu yidhi. Waxaa dhacdayuu yidhi maalin dhoweed markii filimkii lagu magacaabay Vaganth Kacheri tiyaatarada la saaray, Thalapathy Vijay wuxuu ii sheegay ayuu yidhi, filimkaas Vaganth Kacheri afar jeer ilaa iyo shan jeer ayaan daawada ayuu yidhi. Anigu waa yaabayuu yidhi, nin actor film intuu daawado hal mar waa la garta, laakiin shan jeer daawanayo waa waxaa macquul ahayn. Marka wuxuu yidhi saaxiibkay Ganeshow, filimkaas aniga, wuxuu yidhi, in la ii suubiyo ayaan rabaa oo directorka hadda H Vinod ayaa hadda qorshe iisoo wado inuu ii suubiyo ayaan rajeynaa. Filimkaas ayaan u baahanahay inaan asoo Tamiil ah aan suubiyo ayuu afcad igu yiri oo yidhi Thalapathy Vijay. Laakiin adigu wax walba waa rabaa, suurtagal ma noqonayso uu yidhi. Markii dambe waxaa dhacdo yidhi in H Vinod iyo Thalapathy Vijay iyo anigaba aan wada kulannay. H Vinod marka Thalapathy Vijay wuu la hadlay, wuxuu yidhi H Vinod, waxaan kaa rabaa filimka Vaganth Kacheri oo Balakrishna hogaamiyaha uu ka ahay, filimkaas inaad sheekada ayadoo Tamiil ah aad iiga dhigtid, aad ii samaysid, anigana siyaasadda aan ku aado. Laakiin H Vinod wuxuu yidhi wax aniga remake ah aan sameynayo malahuu yidhi, sumcadaadana kuma jirto siyaasadda, wuxuu yidhi, ayaad ka aadaysaa, waa filimkii kuugu dambeeyey, ma ahanuu yidhi film remake ah oo 2 sano ka hor la daawaday inaad soo qaadatid waa laga fiican yahuu yidhi. Anigaa sheeko fresh kuu hayo ku qancin doono. Marka anigaa sheeko fresh kuu hayo ku qancin doono ayaa Thalapathy Vijay laga yidhi. Thalapathyna madaxa ayuu luxayuu yidhi, haana ma dhihin, mayana ma dhihin, madaxuu luxluxay. Wuxuu yidhi sheekadii dhanba meesha ayaan kusoo xirnayuu yidhi. Aniga marka kadib waxaan wacayuu yidhi markaa Vijay ayaan wacay, taleefon ayaan ka wacay, waan weydiiyey yuu yidhi sheekadu ma sheekadii remake-ga ahayd miyaa iyo waxyaabaan weydiiyey. Asagana wuxuu yidhi sheekadan waa sir, qofna uma sheegi kara ayuu yidhi, directorka ayaana sidaas igu amray. Marka wuxuu yidhi wax sir ah ma sheegi karo ayuu igu dhahay, laakiin anigu waxaan caddeynaa ayuu yidhi maalinkii sheekada Vaganth Kacheri lasoo bandhigaya Thalapathy Vijay oo H Vinod oo weydiinaya, H Vinod wuu diiday, wuxuu yidhi aniga remake suubi maayo, director kale ayaad u geysanaysaa. Isla directorkii H Vinod ayaa haddana film u sameynayo. Marka wuxuu yidhi anigu inuu filimka Bhagavanth Kesari uu sameynayo in kale aniga ma ogiyuu yidhi, laakiin waxaa hubaa in maalinkaas oo Thalapathy Vijay arrinta uu soo bandhigtay H Vinodna uu ka diiday. Arrinkaas oo keliya ayaan hubaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo TV Ganesh, saaxiibayaal. Marka kolley maalin dhaweedna waxaa la sheegay film remake ah inuusan ahayn filimka lagu magacaabo Thalapathy 69. Hadeertaana ninkan odayga Ganesh waa uu noo cadeeyey filimka remake-ga inuu ahayn oo inta badan 80% film fresh ah uu yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.